Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada warbixin aynu ku eegeyno sababta ka dambeysa in Caliyare loo diido maanta inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Maxay tahay sababta keentay in Caliyare lagu xanibo garoonka? Yaa ka dambeeya xanibaadaasi? Warbixintan ayaad ku ogaan doontaan, balse marka hore daawada isku dayna subscribe noo saarto, sidoo kalena like iyo follow aad tiraahdo barteena Facebook ee Ogaal TV. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cabdi Wardheere ayaa loo diiday maanta inuu ka duulo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, xilli uu kusii jeeday magaalada Guriceel ee gobolka Galmudug, halkaasi oo reerkiisu ay degan yihiin, islamarkaana laga leeyahay kursiga Hob 147 oo uu Cali musharax u yahay. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta Caliyare loogu diiday inuu ka dhoofo garoonka Muqdisho iyo cidda u diiday. Warar lagu daabacay baraha bulshada ayaa lagu sheegay in Cali amarkan loogu diiday inuu ka baxo garoonka Muqdisho inuu bixiyey wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa warkaasi beeniyey Cali Yare oo mas-uuliyadda eedda dusha u saaray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebook ayuu sidaani ku yidhi Caliyare: "Waxaan beeninayaa wararka sheegaya in hay-adda NISA oo ay madax ka yihiin saaxiibo aan shaqo wadaagnahay ay hor istaag ku sameeyeen aniga iyo wafdigii ila socday oo safar u ahaa Galmuduga. Ma jirto mana jiri karto sabab ay hay-adda amniga gobolka Banaadir ka howlgasha ay ku hor istaagi karto safar aan hogaaminayo, maadaama aan anigu fadhiyo xafiiska amniga caasimadda. Waxaanse bulshada u xaqiijinayaa inuu shalay, xalay iyo saakayba madaxweynaha Galmudug la soo xiriiray hay-adda NISA, kana dalbaday in aniga iyo wafdigeyga aanan Galmudug usoo duuli karin, sida ay madaxda NISA ii xaqiijiyeen. Madaxda NISA waxaan uga mahadcelinayaa jawaabta ay arrinkaasi ka bixiyeen oo ahaa mid dhaxalgal ah oo ka turjumaya macnaha dhabta ah hay-addu u taagan tahay. Waxaan u mahadcelinayaa madaxda dowladda federaalka oo samaysay dadaal kasta oo madaxweyne Qoorqoor ay ugu qancin kareen inuu aragtidiisa bedelo." Cali Cabdi Wardheere oo ka mid ah saaxiibada ugu dhowdhow ee madaxweynaha mudxileedkiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah musharaxiinta kursiga Hob 147 oo laga leeyahay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. 5-tii sano ee lasoo dhaafayna uu ku fadhiyey Xildhibaan Mahad Salaada oo isna saaxiibo dhow la ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradna ku ah madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu kursiga xildhibaannimo la rabo Mahad Maxamed Salaada oo waxyaabo badan kala shaqeeyey muddadii uu madaxweynaha Galmudug ahaa, waxaana ka mid ahaa waxyaabaha uu Mahad Salaad kala shaqeeyey madaxweyne Qoorqoor una dambeeyey dagaalkii ay Ahlu Sunna kusoo qaaday magaalada Guriceel iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor oo dad badani ku tirinayeen inuu soo saari doono xildhibaano u badan taageerayaasha Farmaajo ayaa qaaday dhabataasi ka bedelan, waxaana ilaa iyo hadda xildhibaanada lagu doortay Galmudug ay u badan yihiin xubno 5-tii sano ee lasoo dhaafay mucaarad ku ahaa xukunka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, Maxamed Abu Jacfar, Mustaf Dhuxulow, Cabdi Axmed Dhuxulow Dhaga Dheere, Yuusuf Geele Ugaas Dhegey, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qaydiida iyo kuwo kale ayaa ka mid ahaa xubnaha mucaaradka ku ah Farmaajo ee lagu doortay magaalada Dhuusamareeba. Dhanka kale, Mahad Maxamed Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa iyo xubno kale oo mucaarad ah ayaa ayana la filayaa in maalmaha soo socda lagu doorto Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo ah laba deegaan doorasho ee Galmudugga. Caliyare Cabdi Wardheere ayaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa 5-tii sano ee lasoo dhaafay ahaa taageeraha ugu weyn ee madaxweyne Farmaajo, waxa uuna si adag u naqdin jiray mucaaradka kasoo horjeeda Farmaajo oo qaarkood hadallo xanaf leh u adeegsan jiray. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta uu sida cad u aflagaadeyn jiray Caliyare, isagoo ku raaligelinaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shir jaraa'id oo goor sii horeysay uu ku qabtay xarunta maamulka gobolka Banaadir ayuu ku sheegay in wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya aan wax laga weydiin amniga Muqdisho, islamarkaana isagu uu yahay wasiirka amniga ee gobolka Banaadir. Ma cadda tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha mudxileedkiisu uu dhammaaday ee Farmaajo, maadaama loo diiday inuu garoonka Muqdisho ka duulo Caliyare Cali oo ah garabkiisa midig, muddana ay soo wada jamhadeeyeen. Guud ahaan daawadayaal, warbixintii aan idinkaga diyaarinay safarka is-hor istaagga lagu sameeyey Caliyare waa naga intaa. Mar kale ayaan idinka codsanayna inaad subscribe noo saartaan, sidoo kalena like iyo follow aad tirahdaan barteena Facebook ee Ogaal TV si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tani intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, ammaano Allah.